Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Xaggan waxaad kala hadlaya aniga magacaygu yahay Ciidaan Maxamed Sirfalay Mr Peter. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dhammaantiin xaggan kulanka aan kusoo qayb galnay shirkadda. Waxaan joogaa waa dalka China, gaar ahaan Tianjin, gaar ahaan Tiens Industrial Park, xarunta shirkadda ama companyga Tiens, gaar ahaan madxafka taariikhiga lagu kaydiyo shirkadda ama companyga Tiens. Waa madxaf aad u cajaa'ib runtii. Waxaan xaggan aan aad ugu faraxsanahay runtii fursadda ay shirkadda Mego nasisay aan ku nimaadnay dalka China oo aan maanta ku ogaanay taariikhda iyo shirkadda companygu leedahay. Waxay ahayd muddo 5 sanaha ka hor markaan shirkadda companyga bilaabay, laakiin waxayba maanta ila noqotay sidii aan maanta shirkadda companyga aan bilaabayo ama hadda aan shirkadda companyga kusoo tiray. Runtii farxadda iyo xamaasadda aan u hayo, maxaa yeelay waxaan ogaaday xaqiiqada ku salaysan ee shirkaddan companygan ama xaqiiqada shirkaddan ka dambaysa, taariikhda iyo marxaladaha kala duwan ee shirkadda soo martay iyo aragtida iyo hadafyada dhaadheer ee shirkadda ay leedahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan shirkaddan companygan aan member ka noqdo, inaan qof shirkaddan companyga la shaqeeya aan ka noqdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan noqdo dad haddana shirkaddan companyga isbeddel ka sameeyey oo natiijooyin fiican ka keenay. Waxaan ogaaday inay jiraan wax badan oo ii harsan inaan runtii aan gaadho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii uplineadeeda aniga shirkadii soo gaadhsiiyey oo uu ka kow yahay Cabdirasaaq Maxamuud Ismaaciil, oo uu ka laba yahay uplinekeyga qaaliga runtii ahna qofkii shaqadan igu soo barbaariyey, qiimo badanna shaqadan geliyey aniga si aan horumar fara badan isbeddel ugu sameeyey, runtiina iga gacan qabtay inaan maanta guulaha ka gaadhay shirkadda aan gaadho, ahna qofkii runtii shaqadan igu soo barbaariyey aan ahay qof aan aad iyo aad u jecel runtii, agteydana qiimo badan kale, Mr Miisaan Daahir Maxamuud, iyo runtii saaxiibadeeda qaaliga Mr Ismaaciil Cabdullaahi Cabdiqaadir, oo ah runtii saaxiibkaygii ila soo barbaaray shaqadan, runtiina ila soo qabtay, la'aantiina aanan isbeddel sameeyeen hadduusan ilu isagoo ila garab taagnayn ama uusan isiinahayn dhiirigelin fara badan iyo wada shaqayn fara badan. Runtii waxaan aad u jecelahay dhammaan Tiens Soomaaliya iyo dhammaan dadka aan wada shaqayno iyo dhammaan dadka sumcadda iyo sharafta ay maanta shaqada ay leedahay Tiens Soomaaliya soo gaadhsiiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan u joogo. Runtii waa meel aad u cajaa'ib, waa meel aad u qurux badan, waa meel runtii aan la jeclahay inuu qof kasta oo Tiens Soomaaliya u yimaado. Waxaan sugi kar laanahay markaan ku imin anagoo 100 qof oo Soomaaliya runtii, iyadoo shirkadda naga ballan qaaday inay noo keenayso dhammaan dadka Soomaalida xaggan, iyadoo si gaara weliba noo caawinayso. Waxaan leeyahay maalmo qurux badan baa soo socda. Let us wake up, Tiens Soomaaliya. Let us fight, let us push. Thank you very much. I love.